Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxa ugu waaweyn: xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheikh oo si weyn kaga carooday in la faafiyo sawirada iyo muuqaalada hubkii xalay laga soo dejiyey dekedda magaalada Muqdisho, isaga oo sidoo kale si aada u canaantay wasiirkiisa gaashaandhigga oo shaaciyey in dowladda federaalka ay hub culus ka keensatay dowladda Masar. Maraykanka oo shir deg deg ah ugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheikh si wax looga weydiiyo hubkan soo gaaray Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Guux culus oo laga dareemayo madaxtooyada Soomaaliya. Puntland oo si adag uga hadashay hubka ay la soo degtay dowladda federaalka, kana digtay in hubkaasi loo isticmaalo siyaasiyiinta mucaaradka. Puntland waxay sidoo kale sheegtay in hubkii la sheegayey in uu uga yimid Etoobiya aysan waxba ka jirin, balse wixii u yimid ay ahaayeen baradho. Somalilandna waxay shaacisay inay cabsi weyn ka qabto kooxda Shabaab inay howlgallo ka fuliyaan gudaha maamulkaas iyo xiriirka kooxda Shabaab ay la yeelatay Xuutiyiinta Yemen. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Boosaaso oo ka sii daray iyo Deni oo isdhiibaya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaanu ku bilaabaynaa macluumaadyadeenna. Sida aad la socotaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya xalayto waxay magaalada Muqdisho kala soo degtay hub aad u culus, kaasi oo la sheegay in ilaa iyo hadda uu degayo hubka, waxaana sidoo kale la tilmaamay in ilaa berito hubkaas uu degi doono tirada uu la egyahay darteed. Haddaba qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn in hubkaas la ogaado, laakiinse isla xalayba waxaa la helay ilaa iyo saakay sawirada iyo muuqaallo toos ah oo muujinaya hub culus oo dhex socda gudaha magaalada Muqdisho, si gaar ah faras magaalaha Kilomitir 4 ee caasimadda. Madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu aad uga carooday in la faafiyo sawirada iyo muuqaalada hubkii laga soo dejiyey dekedda Muqdisho, isagoo oo aad uga baqaya indhaha caalamka iyo sidoo kale xiriirka uu la leeyahay dowladda Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale canaantay oo dhaliil xoog leh u jeediyey, xilkiisana in laga qaado ay suurtagal tahay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, kaas ooba durbadiiba Facebookiisa ku soo qoray in dowladda Masar ay hub culus u keentay Soomaaliya, isagoo oo sheegay in arrintaas dowladda Soomaaliya ay xor u tahay, cidda ay doontana ay hub kala soo degi doonto. Wasiirka waxa uu tilmaamay oo uu ku nuxnuuxsaday in dowladda Soomaaliya ay ka gudubtay xilligii wax loo meerin jiray, islamarkaana haatan ay joogto xilligii iyadu ay qaadan lahayd go'aamada markaasi ee masiiriga ah, taasna ay tahay guul weyn. Waxa uu yidhi: Soomaaliya waxa ay ka gudubtay marxaladdii la dhihi jiray ciddaad la macaamilayso waa in aan annagu raalli ka nahay, danteenna annaga ayaa naqaan, sokeeyahayaga iyo shisheeyahayaga annagaa kala xulanayno, gobanimo, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Haddaba waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in warkan uusan u riyaaqin kuna qancin in wasiirkiisii gaashaandhigga uu sidan u hadlo. Haddaba xogo aanu helayno waxay sheegayaan in shir deg deg ah Maraykanka uu iminka ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si wax looga weydiiyo kiiskan iyo hubkan inta uu la eg yahay, waxa uu yahay iyo waxa lagu qaban doono, maadaama xiisad ay ka jirto geeska. Maraykanka ayaa horay digniin u siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Fiqi, kaas oo looga digay inuu isticmaalo ereyo xanaf leh oo keeni kara in xaaladdu ay ka sii darto, islamarkaana gobolka u noqdo mid xasilooni darro wajaha. Lama oga waxaa lasoo dhihi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse waxaa la xaqiijiyey in Maraykanka uu la kulmi doono kalana hadli doono arrimahan iyo hubka magaalada Muqdisho ka soo degay. Dowladdan hadda jirta ayaa aad iyo aad loogu dhaliilaa inay tahay dowlad aanan xakamayn karin xogaha qaar. Dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo waxaa aad iyo aad markaa loogu xasuustaa in ay ahayd dowlad wararkeeda ka adag, xogaheeda aan la heli karin, isla markaana ay adag tahay xitaa warbaahintu in ay hesho mararka qaar safarada madaxda ee ugu sarreysa waddanka, sida madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha ay ku baxayaan. Waana arrin loo baahan yahay in dowladdii hore looga daysado marka la fiiriyo dowladda iminka jirta. Waa hagaag. Dhinaca iyo Puntland haddii aanu eegno, maamulka Puntland oo isagu inta badan si aad ah Uga hor yimaada dowladda federaalka ah ee markaas jirta ayaa waxa ay soo saartay war la yaab leh oo ku saabsan hubkii la sheegay in Etoobiya ay ka heshay maamulkaas iyo waxa ay ka tiriba hubka laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland waxa uu marka hore iska fogeeyey in hub iyo saanad ciidan ay ka soo iibsadeen dowladda Etoobiya, xilli dhowaan magaalada Garowe ay gaareen gawaari gaashaaman ama gawaari shiraacan oo wada hub, sida la sheegay. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid, oo waraysi bixinayay maanta ayaa waxa uu markaa sheegay in waxyaabahaas ay yihiin kuwo aanan waxba ka jirin, isla markaana Puntland gawaaridii soo gaartay ay ahaayeen gawaari Etoobiya ka yimid balse siday baradho, sida uu hadalka u dhigay. Puntland hub ma keensan ee waxa aad aragteen waxay ahaayeen gawaari sida baradho iyo yaanyo. Waxaad aragteen uun gawaari qudaartii keeni jiray iyaga oo shiraac saaran yahay oo markaasi baabuur ay waardiyeynayso. Wasiirku waxau sidoo kale ka digay hubka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gacanta ku dhigtay ee la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan ka digaynaa hubka dowladda Soomaaliya la timid in si khaldan loo adeegsado. Waan ka digaynaa wixii xasilooni darra horseedaya ee gobolka. Puntland ayaa u muuqata mid la safan dowladda Etoobiya oo si toosa xiriir uu uga dhexeeyo. Magaalada Boosaaso haddii aanu eegno, ugu dambayntii waxaa lasoo sheegayaa in xiisad ay ka taagan tahay, islamarkaana weli ciidamada PSF iyo kuwa Puntland ay yihiin kuwo ismaan dhaafsan oo iskhilaafsan, islamarkaana ishor fadhiya. Siciidani ayaa la sheegayaa inuu tanaasul samayn doono, islamarkaana garowshiye uu ka bixin doono khaladaadkii ciidamadiisu ay kula kaceen ciidamada gaarka ah ee PSF. Agaasimaha ugu sarreeya PSF ayaa sheegay dhowaan in la rasaaseeyey ehelkiisa iyo markaa ee familkiisa dad ka tirsan, kuwaas oo ka mid ahaa ee dadkii ka xagaa baxay magaalada Boosaaso. Gudahaan intaas ayuu ku dhan yahay warkeeni. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay.
Wasiirku waxau sidoo kale ka digey hubka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gacanta ku dhigtay ee la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan ka digaynaa hubka dowladda Soomaaliya la timid in si khaldan loo adeegsado. Waan ka digaynaa wixii xasilooni darra horseedaya ee gobolka. Puntland ayaa u muuqata mid la safan dowladda Etoobiya oo si toosa xiriir uu uga dhexeeyo. Magaalada Boosaaso haddii aanu eegno, ugu dambayntii waxaa lasoo sheegayaa in xiisad ay ka taagan tahay, islamarkaana weli ciidamada PSF iyo kuwa Puntland ay yihiin kuwo ismaan dhaafsan oo iskhilaafsan, islamarkaana ishor fadhiya. Siciidani ayaa la sheegayaa inuu tanaasul samayn doono, islamarkaana garowshiye uu ka bixin doono khaladaadkii ciidamadiisu ay kula kaceen ciidamada gaarka ah ee PSF. Agaasimaha ugu sarreeya PSF ayaa sheegay dhowaan in la rasaaseeyey ehelkiisa iyo markaa ee familkiisa dad ka tirsan, kuwaas oo ka mid ahaa ee dadkii ka xagaa baxay magaalada Boosaaso. Gudahaan intaas ayuu ku dhan yahay warkeeni. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay.